Mogtaa xabadaha ka kor loo afkaas.
Oo yaa u Socday Shariif, maxaa ka hadlaysa? Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa ujeedaan. Fiiri dadkan, dadka fiiri horta ka hadal ummadda Ilaahay, caqliga Ilaahay uma siin cidiyaha Qabshaxsade, sug, qabshaxsade horta.
Fiiri, waa Xasan Malabaari, caraha.
Ummadda Ilaahay caqliga Ilaahay uma siin inay cidiyaha isaga guraan keliya, moogta. Iska daa annagii weerarka nolol ku ahaayo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ujeedo inaan Shariif loo socon. Targetku Shariif ma ahayna bo, moogtahay.
Maba la weerarinba. Fiiri, midda kale, Shariifka hataa waa qiyaamo in xabadnu. Fiiri, aniga adiga hadda laba qofood oo saaxiibaana sbiciana soo ma hal cado waan leenahay, xabadaa kugu bilaabata ma aniga kuusoo gurmada maha. Shariif markii anaga xabadda nagula waday oo 18 saac oo nimanka madaxtooyan ku shubnay, hadduu xabad kusoo bilaabi lahay, ma la arki lahay ciidanka Xasan Malabaani hubkaa ka dhigi lahayd?
Ku bilaabi maxa ugu bilaabaya Malamaani?
Fiiri, maya, waa bis fiiri, waa bis ogyihiin. Waxaa la yidhi nin odinla dirsaan
Waa is og yihiin, dhaxaa kugu dhacaaday.
Fiiri, ninkaa in la fiiri, war ayaga dhan waxay ogyihiin waa warka Bilaal Bulshaawiye isla qabaa gacantiinay ka baxda dowladnimadu waa indhacdaya, because waxay dhegeysanayaan beesha caalamka. Ninkaasay u rabto, ninkaasi shacabka Soomaaliyeed u rabo, ninkan Garowe waa looga banaan baxaa, ninkan Boosaaso waa looga banaan baxaa, ninkan macnihi Kismaayo asiga bisaa laga dhegeystaa, ninkan Galmudug hadduu tago dadka Galmudug waa ku suuxayaan, Baydhaba haba sheegin, dadku macnihi Baydhabo qof orada ka xaro laga kar lagama arko khayr hadduu tago. Dhaliishiisana ma taqaanaa? Halka dhaliilow leeyahay ama nabada waa idin soo salaamay, ama nabada waay. Waxa dhan oo qaladka dhan oo Soomaaliya ka gala waa idin soo salaamay waay, ogtahay wax laga sheegay lama yaqaan. Fahmi in la caayo marka la rabo maxaa leeyahay mataqaanaa? Waa idin soo salaamay, ma nabad baa uu yiri. Ka waran ma nabadaha? Haddii ka waran ma nabadaa lagaaga dhigo, hadday naqato ka waran dhaliishaada ma nabada?
Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi dadkaas Khayre inuu ayaga Khayre inuu abgaal Noqdo waxay ka jeclaa lahaayeen malaha.
Warkaasee ninkaas dhaliil dhah maya. Sabuula fiiri.
Ilaahay uma qorinaya. Qof walba Ilaahay markuu abuurayay cidow u qoray mogta inuu ka
Wallaahi bilaahi tallaahi, hadduu ayaga ka dhalan lahay ninkaas, inta la wada dhar dhigtaa la foondhaarsanahay, asaa fiilaana lasii wada jeesanahay, ma fahamta? Si blue makeup, ma fahamta? Hadduu ayaga ka dhalan lahay, asay dheh adduunyada buu ma baahnin, hadduu kanu naga soo baxay waa ku dambaabaya, nabigaa nagala soo saaray dhihi lahay. Ilaahay nabi qalar waaye, Ilaahay awoog.
Waa dambaabi lahaayeen wallahi.
Just waa ku dambaabay, waa ku kufri lahay hadduu khayra ayaga kasoo bixi lahay, laakiin ilahan kasoo Ilaahay waa ogaay, ma fahamta? Dad xiji kara oo Axmed Guri kasoo baxay, oo maaragtay haddii Alla kuu roon yahay, oo Dhagaxtuur kasoo baxay, oo Caliwardhigley kasoo baxay, oo Qanyara kasoo baxay, oo Xaashi Wiili kasoo baxay, oo Cilmi Nuurtari kasoo baxay, oo ninba ninka ka habjataya kasoo baxay ayuu Ilaahay kasoo saaraa, ma fahamta?
Haa, Ilaahay ma ogtahay, waa asaa caadilahay, asaa wax ujeeday.
Dadkiisa iyo DNA-diisana waa kaa yaqaana, ma fahamta? Iyo midba mid ay ka xalaashan tahay, ma fahamta?
Ahay.
Marka annaga warkaadii waxaan qabaa oon kula qaatay officialka, annaga wax la yidhaahdo Hawiye kama shaqeyno. Karanla Soomaaliyana la yidhaha, Mursado Karanla Soomaaliyadana la yidhahdo.
Yes, Mursade Karanle Soomaaliyeed.
Ha, Soomaaliyan kana Karanla, annaga Hawiye dhan lama naqaan.
Mursade Karanle Soomaali.
Ha, Mursado Karanla Soomaaliyana la yidhaha shanta Soomaali.
Anaga bedeli kartid. Hadaas waa u goynaa anaga.
Ha, waaba u goynaba, ha'daba waa u goynaba. Ha, wax fiiri, xarfaha Soomaaliga ha'da waaba ka saari lahay haddaan aniga awood nijaas. Ha. Ma fahmaysaa? Waryaa, Somaliland waxay u saaratay diyaaradda ma hal maalina la duqiyay, hal maal, hal maal.
Hey, xaymaha u saarat, Allahu akbar.
Inaysan hilmaaminay u saaratay guriga Jacfar. Guriga Jacfarna waxaan saaraynaa diyaarad oo sawirka ugaasku ku dhagan yahay oo nagula duqiyay. Ha.
Allahu akbar.
Kamikaasiga diyaaradda Ha, hadda banaanka ku dhejinaynaa.
Taariikhdiisu waaba noo bilaabatayba waa isku
Sida ilmahan u ogaadaan, annaga waxaa waaye annaga oo macnihi markaan Hawiye ka baxnay saasaan uga baxnay. Murursado Karanla Soomaaliyaan aan ku qoraynaa, Karanla Soomaaliyaan ku qoraynaa. Niman ugaaskoodii la duqeeyey oo dhaqankoodii la duqeeyey oo maaragta xildhibaanadoodii la duqeeyey, habartoodii u geyhayaan, waana noo dagaal. Ninka la yiraahdo Soomaalina ha ogaato, diyaaradda Somaliland aan basaaraynaaba ma ha.
Saacadan laga bilaabo diyaaradaasaan waxaan saarahaynaa guriga dab ku yaallo Jacfar lahay. Saad sheegtana waa Mursade Karanle Soomaaliyana la yidhaah.
Ha, Murursado Karanla Ha, Soomaali isagama sokayno.
Dadka Soomaali isagama sokayno, mi fahmaysaa?
Soomaali xataa inay yihiin unba malaymaa dadkaanu inta jidadka ku xaaraayo sidii wax
Amay South African yihiin.
Allah, waa suuluu dadkaan, waa ogyihiin dadkaan muujada xabadka ka warramaa maaragta oo warku ku dhagan yahay oo mararku jirjirka weyna maaragtay. Dadka aanu socodkooda xataa dad fiirso si South Africaanka ay u socdaan, dad qambuul qambuul oo qabta habar qarax xambaarsan ayaga.
La ilaaha ila Allah.
Alla Ilaahay subxaan, Ilaahay abuuristaada kuma diib, Ilaahay oo igu cadaab. Haddaan dadkaas fiirsho si kale iyo dad wada laagaxano farxiyo, ayaga dhan wada hamuugo geesa weyn oo ayaga dhan si u qarfaajo dhuga waayo, ma fahanta adiga bini'aadamka ma
Ha, Soo Afrikaan.
Habartaa indhala ka socod qurxoon misti, habarta ma ka socod qurxoonta horta mise xabad ma dhaanta?
Habartu waa kan, waana ka dhuudhuuban tahay. Habartu waa ka qurxoon tahay, waa ka dhuudhuuban tahay habartu, waa dhuudhuuban tahay habartu. Waanu kay noo eg tahay, xaa kugu dhacday?
Iimaankeega dhaqaaji habartaas indhaha riixano tuugada oo bismillah ay soo dhaweynin. Ah, ku xadir waa iyagtaa inta dhan kuu soo dhawaatay ku xadir. Habartaas geri koombe xaskul ka soo xada, xaskul iyo meerii soo xada, geri koombe ka soo xaday. Habar kobihi nabiga liqday oo tuugaa oo shanta Soomaaliyeed raadkeeda ku yaal waay. Baydhabay soo xaday oo Mariixaanay soo xaday oo Majadhaanay soo xaday oo geriyay soo xaday oo gelinkay soo xaday. Habartaanu habar tuugaa oo mooyata oo cadha qabta waay. Ha ii soo dhaweyn. Ey, dhinacayga dilaysa abay, dhinacayga dilaysa habartu. Adigu waa qosli horta, habartu waa
Soo noqo, soo noqo, soo noqo, soo noqo habartaas.
May waa laandheeraday kuwaan kale haddaad wax ka sheegtay marka kuwaan mogta waa lafkaabi mogta. Horta ma ogtahay inay habar caan la sameeyin abgaalka dhan mogta?
Hee.
Abgaal habar caan la islaagyihin mogta.
Wallaahi.
Wejiga ilaa waa lafkaab wallah. Oday abgaal ceerta ma dhalino.
Haye.
Habar ceena iyo abgaala isku dhalaya oo isla egba waxay ogyihiin.
Wallah.
Wallah waa lafkaab, xataa far culus ma gaaraan, muduloodi far culus isla eg.
Marka hadda maxaa tiri? Habarta indhaha riixa nooma eka ah?
Nooma eka habartaasoo anaaba aqiinba habar tubaakada cunto ilaa ay eedo geedaha dardarta nijaasta oo dalbale. Gus daarooda idinku dhabaynaa, gus daarood gus mursada la weyn hadda idin sheegin. Ha daarood waa ogyihiin nimanka meesha maqaayadda la shida kara saaxiibtinimada leh. Qofta hadasha taleefanadiinoo dhacaa laydin duuga, wax laysu qaraa kuma jiraan. Aniga inta ugaaskayga weerarteen oo siyaasigaygii dayaxa ay weerarteen oo xildhibaankaygii halyeegay weerarteen oo saraakiishaydii aan geeska Afrika laga helin taatigooda weerarteen, 18 wiil saraakiisha ciidanka qaranka uga guulaysan karta weerarteen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa saddex sibilaahi gus daarood iyo gus hawiye gus raxweyn kii isoo hormaraa idinku dhaba. Ha gusow gus ma yahay hooyadeeya ii banantaa idin dhaaf, because waxaa waaye ceelan kurida qaraabanimada aan aniga laygu dhowrin oo ugaaskayga lagu dhowrin oo ilmahayga lagu dhowrin oo gabdhahayga lagu dhowrin oo laygu bartilmaameedsada. Waryaa Shariif inaan la aadin.
Anigu taliya goormuu sida jooga gabadh baa mayga ka xoogaysabe, muxuu ahaa ninku?
Gabadha su'aal weydiiya.
Waryaa calaqow ka fogow.
Ka qaado.
Aniyo taliyaygaan iskeendirna, taliya ku soco.
Gabadha daa, gabadha daa.
Sidee maanta iga baxay, iga baxa.
Munaafaqadii oo bilaabay.
Siidaa taliyo. Waa kaaga soo qaaday, ku soco.
Aniga fariin baan halkan ka dirayaa. Fariin baan halkan ka dirayaa, waxaan rabaa inaan u diro ciidanka. Daahir, ma maqshaa? Fariin baan halkan ka dirayaa, mudgala dhammaantiin. Fariinta halkan ka dirayna waxaa waaye ciidanka qaranka. Waxaa ogaataan mushaarka waxaa ka qaadataan shacabka Soomaaliyeed. Waxaad mushaarka ka qaadataan guryaha aad ku dagaalamaysaan, aad burburinaysaan. Waxaad mushaarka ka qaadataan waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaad mushaarka ka qaadataan waa hantida Soomaaliyeed. Sabankan aad la ordaysaan, aad guryaha islaamiyeed ku garaacaysaan, waxaa ogaataan maalinta yoomal qiyaamo in adiga lagu haysto. Taliyaa isoo diray iyo madaxweynaha isoo diray iyo mid mucaarada isoo diray iyo intaba cidna kaa yeeri mayso maalinta yoomal qiyaamo. Haddaad dhaawacanto oo lixaad ka beeshana, waxaad ogaataa waxaad ka dhaawacantay oo lixaadka ka beeshay hooyada iyo aabaha. Bal dhegeyso, haddaad dhaawacanto oo lixaad ka beesho, waxaad ogaataa hooyada iyo aabahaad ka lixaad beesho ka dhaawacantay. Ku cimri qaata taliya kaashay waa tusaalaha nool oo idin hortaagan maanta. Marka waxaa ogaataan haddaad dhaawacanto aad lixaad ka besho, 2000 intaasoo kun oo askari oo dhaawaca oo lixaad ka belay ayaa dalka taa joogto oo maanta waxna loo qaban laya. War spinal codka oo ku go'o baa adigana in awooddaada ay ku dhisan tahay. Bal waxaa ogaataan dalkan wuxuu soo maray rafaad buu soo maray, qax buu soo maray, burbur buu soo maray. Xilli waxaa la soo maray oo askari iska daaya inuu socdee shacabka qof hanti haysta uusan dhaqaaqi karin, qof wax haysta uusan nuuxsan karin, gaari cad aanan la wadan karin, guri qurxan aanan lagu juri karin baan soo marnay. Waa ku dhex dhalanay nabaddarraan ku dhalanay, nabaddarradii ku dhex jirnaa. Hadda ayaa iftiin noo baxayaa, daara qurqurxan arkaynaa, guryo waxaan kuri muraayadaa arkaynaa, baabuur cadcad oo qurux badan arkaynaa. Dalka aniga xitaa markaan ka tegayay hadda 2020kii markaan ka tegayay saan ma ahayn maanta siduu hadda maanta u qurux badan. War aan soo wicinaa naclayn lali reedaay kolka xadiis baa akhriyanahay. 2020kii markaan dalka ka tegayay.
Adiga wacdiga waa fiicanya, laakiin ku dhegaysan maayo dadkan dhiigga muslimka u bartee. Meeshaan xabad baa socotee, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh yaa adkaanaya? Su-aasha taas way caawa miiska saaran.
Aniga labadooda cidda adkaanaysa, aniga fikirkayga haddaan cabiro, labadooda inay dagaalamaan, inay dalkan dadkan ku dhex dagaalamaan, shacabka lagu dhex dagaalamo, anigu ma qabo.
Fikirkaaga Rabitaankaaga waa taas, laakiin xabadda way socotaaba.
Hadda masaajida guriga ku dhigay Sheekh Shariif hoobiye lagu dhifto. Xabadda way socotaa adigaas qabto inta aqoon ciidan maadaama askari aad tahay.
Aniga shalay waxaan joogay Miranaayo barta, waxaan joogay guriga Jacfar dhabarkiisa aan joogay, xabadda labada dhinac bay ii dhaafaysa.
Holwadaag maa joogto? Holwadaag?
Holwadaagan joogay shalay.
Haye.
Guriga Jacfar xabadda labada dhinac ciidan dhexdooda waa layga qaxay, keligii baa guriga dhex fadhiyey shalay laba tokona kuwii soo yaa lifeka inta life soo galay baa mootobajaaj laygula carara, baabuur ciidanaan dirsaday, ma soo geli karo dhahay tignikaan.